Luxda wada.
Anaa dawda luxi dheemaan, hadhowna horumarkeyga laga xun yahay dheh.
Balbalaarka waxaan ku saaran lux.
Aabbaha iyo isirkaaba was tugtug dhala axmaq oo cagdheera, lacnatullahi calayk. Xabad baa inoo ballan haddii laa kidmaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad meel walba dunida ka joogta. Waa anigoo walaalkiina Moha oo idin leh soo dhawaada. Seetii ma fiicantiin? Waa fiican, alxamdulilah. Aniga maantiyo barnaamijkeena, maanta barnaamijkeena saa gadaal kusoo aragteenba, waxaa maanta ku hayaa qoys dhan oo waalan oo haddana baraha bulshada isticmaalo. Qoyskaas wax kale ma ahan, dad kalena ma ahan, waa dadkaa gadaal hadda kusoo aragtay. Dadkaasaa gadaal kusoo aragteen ayaa maanta barnaamijkeena ku qaadan doonaa, ayaana ka hadli doonaa. Waxaan wax yar aan ka sheegaynaa qaabka iyo say u dhaqmayaan. Horta gabadha yar waa la lumiyey, waad aragtiin. Sidoo kale Faa'iisaha aragtidna guri dhanay hooye ka tahay. Sidoo kale ninkii ugu weynaa guriga aabbaha ka ahaa ayaa sidaan u dhaqmo, waad ujeedin, oo marba dabada dhinac u taagay. Waxaasna waa laga wanaagsan yahay inaad adoo guri dhan aabbuu ah oo waxaa weeye xaas leh, qof maanta caano oo sharaf leh la yaqaano adigoo ah, inaad sidaan u dhaqantid oo marba dabada meel u taagtid oo waxaan aa ku dhaqantid muuqaaladan anshaxumada aad soo gudbisid, waa laga yar wanaagsanaa. Sidoo kale markaa fiirfiirisid muuqaalada anta badan ay soo geliyaan, wallaahi bilahi waad la yaabaysa. Ka hor intaanan waxba ka sheegin, waxaan yara daawanaynaa muuqaalka. Ka hor waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelka aragtid, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe dhahday, sidoo kalena aad muuqaalka like garaysid. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa inaad like garaysid. Waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga. Intaanan inan ka hor dhicin, hal mar aan muuqaalka wada daawano, kadib ayaan wixii hadala iyo aragti aan ka baxsanaynaa. Sidoo kale ininkana aragtidiina dhanka commentiga kala soo baxa, aan wada daawano.
Ariishe, luxda wada.
Anaa dawda luxi dheemaan, hadhowna horumarkeyga laga xun yahay dheh.
Balbalaarka waxaan ku saaran lux.
Balbalaarkaan waa from Canada. Waxaan tahay maalinta soo kacd cidii ka cilaas ma lahan.
Iswal saliid seetuu marso, laba dhal barfuunna isku jibi. Reer Xaaji Saleebaana, wiilkiina iga qabsada soo i dhihi karaa kaale qolka soo gal ee laba dhal barfuun isku jibi.
War Saleewaana, wiilkiin ceshta.
Mar labaad soo dhawaada. Qofkaas ayaa lagu leeyahay maanta guri dhan oo ka yahay aabe ka yahay. Qaabkiisa markaa fiirfiirisid iyo jiliinkiisa, annaga ma rabno inaan ka gardarsano meelna kaga dhacan, laakiin wuxuu yahay ayaan sheegaynaa. Isaga tiis ha iskaga dhacdo, dhibkiisana isaga ha wada qaato. Laakiin waxaa kasii daran inuu gabadhii yareed waxbarashadeeda intay ku dadaali lahayd ay waxaa waaye laga sii waalayo. TikTok ha isticmaashay muxum, laakiin muuqaalo iska caadiya ha soo gudbiso. Waxay soo gudbinaysa muuqaalo ka weyn. Sidoo kale muuqaalka muuqaal ka foolxun ay soo gudbiyeen Cabaas iyo Faa'iisiyo gabadha yar. Haddaba waxaan isla daawan doonaa muuqaal kale ay gabadha iyo isaga ay dheelayaan iyo qaabkay u dheelayaan, sida ay muuqaalka waxaaway u duubeen ayaan isla daawan doonaa. Isiga siduu raba ha iska dheeldheelo, wuxuu rabana ha qaato, siduu rabana ha u dhaqmo. Bal waxaa ka daran gabadha yar si u galay iyo isigiyo xaaskiis iyo gabadha yarba say u dhaqmayaan ay muuqaalada ay TikTok kusoo gudbiyaan. Qaabkooda markaa aragtid ayaad adiga naftirkaaga aad isdhehaysaa, niyow gurigan maxaa ka jiro? Ma isfahan la-aan baa ka jirto? Waxaa la arki jiray hal qofoo waalan iyo hebelaa waalan, laakiin qoos dhanoo waalan hadda ka hor lama arkin. Haddaba waxaan filayaa inaad muuqaalka ka bogateen, sidoo kalena aad ogaateen wixii meesha ka jiro. Bulshada TikTok isticmaalaya waxaa jiro dad si kala duwan wax usoo gudbiyo, laakiin ayaga dadkan way ka duwan yihiin. Waa qoos dhanoo waalan oo waxay soo gudbinayaan iyo waxaa waaye dhaqmadooda iyo waxaa waaye markaa fiirfiirisid aad ka aaminaysid in ay gebigooda wada waalan yihiin. Waxaan filaya inaad muuqaalkii la dhamaystay. Haddii aad muuqaalkii la dhamaystay, ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan rajaynaya inaad subscribe iga ilaawin. Haddii aad iga ilaawdayna, hadda mar labaad aan ku xasuusinaya. Sidoo kale aan muuqaalka like garey. Waxaan ku kala tagaynaa sidaan iyo nabadgelyo.
Bye.